Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka ah. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: madasha mucaaradka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay hindiso cusub oo doorasho oo lagu qabanayo nidaamka qof iyo cod oo dalka oo dhan ka dhacda, iyadoona islamarkaana la ilaalinayo nidaamka awood qaybsiga ee 4.5. Sida ku cad hindisaha, waxaa la soo jeediyey in la dhiso guddiyo doorasho oo madax bannaan heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kuwaas oo mas'uul ka noqon doona maamulka iyo kormeerka geedi socodka doorashooyinka, sida ku cad bayaanka ay soo saareen. Qorshuhu waxa uu sidoo kale dhigaya in dalka laga hirgeliyo nidaam diiwaangelin codbixiyaal oo ku salaysan dhinaca aqoonsiga, si looga hortago isdiiwaangelin isdabajoog ah loona xoojiyo kalsoonida lagu qabo hanaanka doorashada. Bayaanka ayaa lagu caddeeyey in hindisahan uu xusayo in kuraasta baarlamaanka lagu saleeyo deegaan doorashooyinka loo yaqaano Secho State, iyadoona codbixiyaasha iyo musharaxiintuba ay ku xirnaan doonaan deegaan doorashadooda beelaha ay kasoo jeedaan. Waxaa kale oo lagu soo jeediyey in diiwaangelinta codbixiyaasha laga wada fuliyo dalka oo dhan isku mar, kadibna la qabto doorasho qaran oo hal maalin gudaheeda lagu codeeyo. Hindisahan mucaaradka ay soo bandhigeen, sida ku cad war-saxaafadeedku, waxa uu musharaxiinta siinaya xaq ay ku magacaabaan karaan wakiilo goobaha codbixinta iyo tirinta codadka jooga, kuwaas oo la socon kara dhammaan marxaladaha codbixinta iyo tirinta, gudbin kara cabashooyinka, islamarkaana heli kara natiijooyinka rasmiga ah ee goobaha codbixinta. Sidoo kale, hindisuhu waxa uu awood go'aaminta khilaafaadka doorashooyinka siinaya maxkamadda sare, iyadoona cabashooyinka looga baahan yahay in lagu gudbiyo muddo 48 saac gudahooda ah marka lagu dhawaaqo natiijooyinka rasmiga ah ee markaasi doorashada. Mucaaradka ayaa sheegay in qorshahan uu ujeedadiisu tahay in la isku waafajiyo doorasho toos ah iyo duruufaha siyaasadeed ee dalka ka jira, islamarkaana la xaqiijiyo hufnaan, isla xisaabtan iyo ka qaybgalka ballaaran ee shacabka. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa sheegay in si buuxda u dhaqan gashay amarkii madaxweynaha ee ahaa in hubka culus laga mamnuuco gudaha magaalada Muqdisho. Wasiirka oo ka hadlaya shir amni oo ka dhacay Muqdisho ayaa sheegay in qorshaha cusub ee dowladda uu dhigayo in mas'uuliyiinta dowladda ay ku jiraan wasiirada iyo xildhibaanada loo ogolaan doono keliya laba ilaalo oo wata bistoolado, si loo yareeyo hubka culus ee magaalada lagu dhex wato. Waxa uu si adag u dhaleeceeyey dhaqanka hubka faraha badan ay wataan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta, isagoo ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. Waxa uuna sheegay in la doonayo in la joojiyo taliye ama sarkaal meel ordaya oo hub culus wata, islamarkaana magaalada laga dhigo mid ka mid ah goobaha ka caagan hubka sharci darrada ah. Wasiirku waxa uu xusay in amniga caasimadda uu yahay mudnaanta koowaad, ayna dowladda ka go'an tahay in la xoojiyo iskaashiga hay'adaha amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidoo kale waxa uu sheegay in shirka amniga ee socda uu diiradda saaraya dib u eegista qaab dhismeedka amniga qaranka, sharciga booliska, ilaalinta xeebaha, amniga xuduudaha iyo la dagaalanka khataraha argagixisada. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Balcad ayaa si adag u beeniyey warar lagu faafiyey baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay oo sheegaya inuu booqasho qarsoodi ah ku tagay Israa'iil. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa rasmiga X Tweet ayuu sheegay Balcad, kuna tilmaamay wararkaasi kuwa been abuur ah oo aan sal iyo raad toona lahayn, isagoo caddeeyey in uusan jirin wax safar ah uu ku tegay dalkaas. Wasiirku waxa uu sidoo kale xusay in aysan jirin sabab uu ku safro ama ugu tago Israa'iil, maadaama aysan Soomaaliya iyo Israa'iil lahayn wax xiriir diblomaasiyadeed ah. Waxau intaa ku daray in eedeymaha la faafiyey ay yihiin kuwo gebi ahaanba aan sax ahayn. Gudoomiyaha kumeel gaarka ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Marwe Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa baaq nabadeed kasoo saartay dagaal beeleed kasoo cusboonaaday qeybo kamid ah gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa si gaar ah uga dhacay degmada Jalalaqsi, halkaas oo ay isku dhaceen dad walaalo ah oo isku deegaan ahaa, taasoo keentay khasaare iyo xiisad amni oo korortay. Gudoomiye Sacdiyo Yaasiin ayaa sheegtay in dhacdadan ay tahay mid culus oo aan la iska indha tiri karin, ayna dhaawacayso nabadda, wadajirka bulshada iyo mustaqbalka dadka deegaanka. Waxay ugu baaqday dhammaan waxgaradka, odayaasha dhaqanka, culimada, maamulka iyo bulshada Hirshabelle inay si degdeg ah uga shaqeeyaan joojinta colaadda, islamarkaana loo helo xal waara oo nabadeed.
Gabagabadii, gudoomiyaha ku-meelgaarka ayaa ku adkaystay in ilaalinta nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada ay tahay mudnaanta koowaad, islamarkaana laga fogaado wax kastoo horseedi kara colaad hor leh. Ugu dambeyntii, qoyska Idris Aadan Raage oo ah wakiilka Somaliland u fadhiya Yemen ayaa sheegay in uu ku jiro xabsi tan iyo 13-kii Juun, iyadoo aan ilaa iyo hadda la helin wax xiriir ah ama macluumaad rasmi ah oo ku saabsan halka lagu hayo iyo xaaladiisa, sida lagu daabacay mareegta Alqaahira. Sida ay sheegeen eheladiisu, Idris Aadan Raage ayaa ahaa wakiilka rasmiga ah oo haysta ruqsad sharci ah oo ku gudanaya waajibaadkiisa, taas oo sida qoysku ku doodayaan kiiskan siinaya dhinaca diblomaasiyadeed oo u baahan hufnaan iyo faahfaahin rasmi ah. Ilaa iyo hadda mas-uuliyiinta Yemen ma aysan soo saarin wax bayaan ah oo lagu sharaxaya sababta loo xiray ama tallaabooyinka sharciga ah ee la qaaday, arrintaasi oo dhalisay walaac iyo su'aalo ku saabsan xaaladiisa. Guud ahaan daawadayaal, waa inagintaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.